Su-aasha hore oo ah haddii habeen iyo maalin hurda ila tagto ama hurda igu dhacdo, salaaddii maxaan ku samaynayaa? Jawaabtu waxa weeyaan, ruuxa hadday salaadda hurda ka tagsiiso ama halmaan ka tagsiiyo, nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, ha tukado xilliguu xusuusto, ama hadday hurda ka tagsiisay xilliguu hurdada ka soo kaco. Haddii uu muxuu ahaaye ruuxu hurdo dheer intuu galo salaaddii dhaafto, markuu soo kaco ayuu tukanayaa. Hadduu halmaamona marka ugu horraysa uu xusuustuu tukanayaa. Wallahu aclam.
Sheekh, su-aasha kale waxay leedahay: Sheekh, Allah ku barakeeyo, waxaan ahay gabadh ku dhiban dhiigga muddo sannado ah, mana garanayo midab iyo waqti toona, salaadiina waan wadaa, ma joojiyo isbuucna isbuucyada. Maxaad igula talin lahayd?
Waxaan u fahmay dhiig furan baa ku dhacay gabadha ama dhowr furan ka tidhaahdaba. Haddii ay sidaas tahay oo dhiiggii caadada ahaa iyo kii dhowr furanka ay kala saari kari weydo ama ay kala sixi kari weydo, mar midab baa lagu kala gartaa iyo dhanka urka, marna waxaa lagu kala gartaa caado aad lahaan jirtay. Haddii markii hore dhiigga caadada keliya kugu dhici jiray, muddadii uu ku hayn jiray markaad joogto waxaad iska soo qaadaysaa inaad caado qabto, ma tukanaysid mana soomaysid. Muddadii markaad dhaafto, muddadaa wixii ka dambeeya waa dhiiggii dhiig furankii waaye, marka waa tukan, waad cibaadaysan. Haddii aadan adoon muddo helin, markii caadadu kugu bilaabatayba dhiig furanku kugu bilowday, markaana culimmadu waxay yidhaahdaan waxaa loo noqonayaa markaa midabka inaad ku kala saarto, urka inaad ku kala saarto, sifaadka inaad ku kala saarto. Markuu dhiiggu dhiig madow yahay oo uraya, markaas waa dhiiggii caadada. Markuu madowga ka baxo khafiifo, markaasi waa dhiiggii dhiig furanka wey. Markaas axkaamtiisu saa ku kala qaadanaya. Marka ma waa inaad midab ku kala saarto ama caado aad lahaan jirtay inaad ku kala saarto, labadaa mid weeye. Wallahu aclam.
Jazakum Allah khayran. Su-aasha kale waxay leedahay: fadiilat sheekh, hal yajuusu lii an aquula lizawji laa tatazawaj calaya waida tazawajta fatalliqnii? Ma bannaan tahay inaan ku dhaho sawjkayga ama ninkayga ha ila guursanin, haddaad ila guursatana ifur, aniga ifur? Sidaa ma bannaan tahay, ay tiri?
Su-aashu si kale haddii loo dhigo waxa weeye, islaanta gabadha la guursanayo ninkeeda shardi ma uga dhigi kartaa hayla guursanin? Shardigaa ma dhigan kartaa? Jawaabtu waxa weeye, culimmadu laba ra'yi bay qabaan. Qaar waxay leeyihiin shardigaasi saxba ma ah, oo Imaamu Shaafici iyo a'immo la mida. Qaarna waxay leeyihiin may, shardigaasi waa asixi karaa in la oofiyo, hadduu ninku galana waa inuu shardigaa ilaaliyo. Waxayna u deliishanayaan xadiidkii nebiga fii saxiixi Albukhaari, ina axaqa maa awfaytum bihi min ashuruuti ma staxlaltum bihi alfuruuj. Xuquuq mid la oofiyo la ilaaliyo waxaa ugu mudan midda aad dumarka xubinkooda taranka ku xalaashateen oo lagugu oggolaaday oo aad ku guursatay, shardi la ilaaliya kaasaa ugu muhiimsan. Marka waxay leeyihiin shardigani waxna ma xalaalaynin, waxna ma xaaraamaynin. Ninku inuu guur labaad sameeyo farad ma aha, laasimna ma aha, waa shay bannaan, waa shay sunno ah uu dayn karo, samaynna karayo. Hadduu marka shardi kula galo inuusan samaynaynin oo la guursanaynin, shardigaasi waa socon karaa buu leeyahy Imaam Axmed iyo culimo la mid ah. Haddii uu shardigaa ku galo oo uu sidaa ku guursado, isagaa xadhig qoorta la galay, waa inuu ilaaliyo. Marka hadduu ilaalin waayo, maxaa gabadha u furan? Waxaa u furan laba mid: inay u sabirto oo shardiga hadduu jabiyey ee gurigeeda ilaashato, isaga sabirto, u dulqaadato, waana sida fiican. Haddii ay u sabri weydo, xaq bay markaa u leedahay inay furitaan dalbato.
Ama inay isfasaqdo xaq bay u leedahay. Xataa hadduu diiday inuu furo, markaa xaq buu leedahay inay fasaqdo, inay isfasaqdo. Sababtuna waxa weeyaan shardigii lagu guursaday baa looga baxay. Haddii looga baxayna, iyaduna waxay leedahay inay go'aan qaadato, inay sabirto, guriga ilaashatana way ka fiican tahay. Sidaana waa madhabka Imaam Axmed iyo khayrkii ay qabaan. Wallahu aclam.